Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaadka yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay xarunta madaxtooyada ku qabtay munaasabad casharaf ah oo lagu maamuusay hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo isaga yimid guud ahaan dalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa ka qayb galay isimo, ugaasyo, culamo caan ah, iyadoo inta ay socota la isku dhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Ugaas Keyse Maxamed Ugaas, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaasyo kale ayaa madaxweynaha u gudbiyey talooyin muhiim ah, waxayna ku booriyeen inuu dhageysto codadka mucaaradka, taladana la wadaago, islamarkaana odayaasha dhaqanka la siiyo doorkooda si looga hortago khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysan kara. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si cad u muujiyay mowqifkiisa ku aaddan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, isagoo sheegay inaysan jirin wax laga tanaasuli karo oo ku saabsan in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo xaqooda dastuuriga ah ee doorashada hoggaankooda. Waxaan ku adagnahay oo aan marnaba laga tanaasuli karin in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada hogaamiyaha ay doonayaan 57 sano kadib, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxa uu sidoo kale xusay in doorashooyinkii hore aan loo dhammayn ay sababeen dhibaatooyin badan ay ugu horreyso amni darro. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed inay door muuqda ka qaataan hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ah, isla markaana ay garab istaagaan qabsoomida doorashooyin loo dhan yahay oo qof cod ah si loo xaqiijiyo matalaad dhab ah. Si kastaba, hadallada madaxweynaha ee ku aaddan adkeynta doorashooyin qof iyo cod ah ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanayaan xiisadaha siyaasadeed ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga hor yimid suurtagalnimada muddo kororsi, iyagoo ku hanjabay inaysan aqbali doonin wax ka baxsan waqtiga sharciga ah ee xilka, isla markaana ay tallaabo qaadi doonaan haddii arrintaasi dhacdo.